La sheekayso kuwa kuu imaada marka ay jaaniska hayaan. Tixgeli kuwa kuu imaada wakhtiga aad adiga jaaniska u haysid, balse ku xooji saaxiibtinimadaada kuwa dartaada wakhtigooda u soo firaaqeeya. Kalsoonida dhuntay waa sida warqaddii oo kale, waa la jeexjeexi karaa, balse lagama dhigi karo sidii ay ahayd markii hore. Nafta in la sharfo maahan in hadal macan lagu hadlo, ee waa in laga fogaadaa wax walba oo hoos u dhigaya qiimahaaga dadnimo. Ka digtoonow saaxiibkaada in ka badan cadowgaaga, maxaa yeelay shiishka cadowgaaga wuxuu xanuunjiyaa jidhka, balse shiishka saaxiibkaaga ma gafo wadnaha. Waxaa jira dad aan jeclaan lahaa inaan ku dhaho barashadiinna waan ku faraxsanahay, waxaan sii jeclaan lahaa in aan isbaranno wakhti hore. Samirku wuxuu u qaraar yahay sida sibirka oo kale, balse natiijadiisu waxay u macaan tahay sida malabka. Insaanku wuxuu ku meel maraa samirkiisa ee kuma meel maro awooddiisa. Murugadu waxaa lagu daboolaa dhoola caddaynta, jahliga waxaa lagu daboolaa aamusnaanta, balse weli lama helin xasuusta wax lagu daboolo.